Khudbadiisa maanta waan ku hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan khudbadi hadday jirto khudbaddii ugu qaalisanayd.
Waxaan leeyahay qof isubaba hor yimaada inay
Jeedinaya khudbaddii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaanan aad iyo aad maanta ku hambalinaynaa khudbadda madaxweynuhu jeediyey sida fiican.
Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa taageero xoogan u muujiyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Somaliland. Khudbadaasi oo la xidhiidhay dhinaca horumarka, dhaqaalaha, nabadda iyo waxqabadka xukuumadda. Waxaana ay sheegeen qaar ka mid ah bulshadu inay khudbadaasi ahayd mid taariikhi ah oo madaxweynuhu ku faahfaahiyey muddadii uu xilka hayay iyo tallaabooyinkii horumarineed ee xukuumaddiisu qaaday. Odayaashii waxqaradka ayaa yidhi:
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golayaasha qaranka, xukuumadda oo dhammaystiran, goliyihiisa wasiirada, ciidanka, dhammaan shicibka reer Somaliland. Waa maalin guula, waa maalin aad iyo aad taariikhu u ah. Waa 18-kii Mey baa soo dhow. Waxaa isku beegay madaxweynihii qaranka oo khudbad taariikhiya jeediyey maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khayr Allaha siiyo. Khudbaddiisa maanta waan ku hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan khudbadi hadday jirto khudbaddii ugu qaalisanayd. Khudbaddaasi haddii aan naaqisho, waxay ka turjumaysay waayo aragnimo weyn inuu madaxweynahayna hogaaminaya uu yahay madaxweyne in badan soo jiray oo waayo araga oo xilkasa oo qaangaadhkiisu qaangaadh dhaafay. Waxaan ku caddaynayaa taa madaxweynaha qodobada waxaan ka soo qaatay anu ilaa afar qodob. Waxaa midiwaanay ahayd, midna difaaca dalkay ahayd, midna waxqabadka dalkay ahayd. Wax alla waxaa wax la taaban karo ayay ahaayeen. Waxaan sii aad uga sii hadlaya waxa weeyaan tan uu ka hadlayey horumarintan iminka miyiga ee dhaamamka ee balliyada uu ka hadlayey waa wax jira oo la taaban karo oo aanu annagu hayno oo itus oo itaabsiiya oo aan cidi ku murmi karin. Ta kalena waxa weeyaan xagga difaacana halkaa uu iska taagay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu lanagama adkaan, carara way yaaceen ciidankii, maxay baanu eryenay, waar dadka yagaanu u tudhnay buu yidhi madaxweynuhu. Waxaa ka muuqatay inuu madaxweyne dadkiisa ilaalinaya yahay. Wuxuu madaxweynuhu yidhi oo kale, haddii ay Puntland doonayso inay wax iska celiso, maatida iyo carruuraha ka soo baxdo, bal saacad dhinaca ha u joogsadaan. Waa taa madaxweynuhu uu caddeeyey. Ayaanu dhammaantayana aanu dee maadaama oo gobolka Soolla uu ka mid yahay gobollada Somaliland gobollada ugu waaweyn, ay taasaa dhaba oon anaguna shicib ahaan ku raacsannahay. Waxaana fiican difaacana kolley nabadi ma dhacayso inta ay Puntland ku jirta meesha. Waxa la yidhi dee marka ubbay mas baashan ubbada laydhaa ubba caana lagu shubi jiray mas galay, mas baa galay maskii. Haddaba waxaa la yidhi ubbadii iyo maskii maan isku jabinaa, sidii loo kala badbaadin lahaa ayaa la galay. Horta dee ubbadii waxay noqotay in meel cadeeda la dhigo. Haddii ubbadii budka lagu dhufto, dee ubbadii way jabaysaa. Waxaa dhacaysa markaasi ubbadiina way jabtay, aduu wixii dhex galayna waa la dilay noqonaysaa. Si ubbadii loo badbaadiyo waxaa dhacday in cadeed la dhigo oo uu maskii xamili waayo ubbadii ka baxo. Waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, sida ay dadkaa jilicda sanla ugu tudhayaan ee ay maskaa dhex galay ay halkaa Gooja Cadde ugu sugayaan, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa khudbaddaa taariikhiga ee madaxweynuhu maanta jeediyeyna. Waxay ahayd khudbad waxyaalo badan maanta cidda caqliga saliimka ah lah ay dee ay tusayso oo dhab ah. Madaxweynaha intaa uu hayey 5-taa sano kolley buuq iyo balaayo iyo maxay baa lagu furay. Waxaasna waa wax raganimu kaga baxay. Ninkana nin rageedkana ragga bi'iisu ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhahooga. Madaxweynaha waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhibtaa uu ka gudbay ee uu Somaliland kala dabaashay ee uu ka badbaadiyey iyo sidaa uu maanta dadkiisa iskugu hayo ee uu uga jeediyey khudbadda taariikhiga ah ee macal dadkan xildhibaanadiisa uu ugu caqli celinayo, macaaridka ugu caqli celinayo, midna uuna wax xanafa uuna kaga odhan. Madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay. Khudbaddaasna khudbad taariikhi ahayd.
Waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, ciidamada qaranka difaaca. Waxaan ku hambalyaynaynaa, maxaan dhahdaayey, 18-ka May ee nagu soo dhow si in looga dabaaldego gobollada Somaliland oo dhan si fiican. Waxaanan aad iyo aad maanta ku hambalyaynaa khudbadda madaxweynuhu jeediyey sida fiican ee uu jeediyey. Waxaan ku hambalyaynaa iyo waxqabadkaa uu soo jeediyey uu qabtay. Aad iyo aad hambalyaan leenahay madaxweynuhu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay reer Somaliland dhammaantoodba Nabadda ha la ilaashado, nabadda wax ka wanaagsan ma jiro.
Anigoo ah Caaqil Jamaal Maxamed Warsame, halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo kusoo dhaweynayaa inay hortagii hortegay golaha madaxweynuhu khudbadiisii miisaan sanadeedka ahayd. Waxaan leeyahay waa siduu qaranku yahay, waa sida dowladnimo ku dhisan tahay in la xisaabtamaa, in madaxweynuhu dadka qanciyaana waa waajib oo uu u sheego ajendaha loo guurayo iyo xagga loo socdo iyo hanka xusbinimo iyo ta inay ta dowladnimoba. Waxaan leeyahay qof suba baa hor yimaada inay TV-ga Allah kugu asturaan leeyahay.
Jeedinaya khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Waayaan Xaajiya, telefishinka qaranka, Gabiley.